Gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan jegada madaxweyne ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ku guddoonsiiyey lacag dhan 400 oo milyan iyo dheeraad guddida heer qaran ee dhanka abaaraha madaxweynuhu xil saaray, kuwaasoo laga soo ururiyey xildhibaanada kala duwan ee aqalka wakiilada Somaliland koobsado.
Wakiila golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan maanta ku guddoonsiineynaa qaadhaan ay iska jareen xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga qeyb gelayaan gurmadka walaalahood abaartu tabaalaysay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqda qaadhaankaas oo dhan 492 milyan oo Somaliland shillings ah. Waxaan jecelahay inaan anigoo ka wakiila golaha dhammaantii aan guddoonsiiyo guddiga abaaraha ee heer qaran lacagtaas oo ay bixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa jooga arkaysaan guddiga abaaraha qaranka oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil. Marka waxaan jecelahay Xasan Cabdisalaam oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha qaranka inaan ku wareejiyo.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida heer qaran ee dhanka abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan oo uga mahad celiyey xildhibaanada iyo sidoo kale guddoomiyahooda dhaqaalahan ay u garteen walaalahood inay kaga qayb galaan taakulaynta dhanka abaaraha ee loogu jiro xilligan goclaynta xooggan.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم ارحم بنا فإنك الراحم، ولا تعذبنا فإنك قادر، وألطف لنا فيما جرت به المقادير. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore mahadda Ilaahay bacdi, waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo gaar ahaan guddoomiyaha, annaga oo si sharaf leh runtii uga guddoonnay deeqdaasi qiimaha badan ee qadarkeeda uu guddoomiyuhu sheegay ee ah 492 milyan oo ah shilinka Somaliland. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo golaha wakiilada wakiilku ka yahayba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.